Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barqa wanaagsan. Warka subax qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxaa kusoo kordhay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saacadihii lasoo dhaafay laga deyrinayay? Kulamo gaargaar ah oo ka soconaya magaalada Nairobi iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonaa. Sir culus oo lagaa qariyay oo ay tahay in ay ogaadaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo qodob-wareedkeenan aada ku daawan doontaan: diyaarad gaar ah oo siday saraakiil ka socda sirdoonka Itoobiya ayaa ka degtay magaalada Kismaayo. Ila xog doon ah oo nala wadaagay warkan ayaan sidoo kale idiin baahi doonaa, iyo codod sir ah oo inoola soo dusiyey muuqaaladoodana wata. Soomaaliya meel halis ah ayay maraysa. Waxaa isku haysto shisheeyaha dariska ah, kuwaas oo kaashanaya calooshood u shaqaystayaal Soomaaliyeed oo markaasi danaha gaara oo dhaqaale iyo mid siyaasadeedba ka leh. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Xogta barnaamijyadan ayaan barnaamijkeenan subaxan idinkugu baahi doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, muhiim ayay noo tahay in aad nagu soo biirto. Sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag muuqaalkan. Qeybta hoose ee commentigana daawade waxaad inoogu reebtaa aragtidaada saliimka ah. Hagaag, aynu ku bilowne. Xalaytoole waxaa warbaahintu ay baahisay in isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya la dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si aada kaga carootay safarka uu halkaa ku gaaray, kaas oo dowladdu ay sheegtay in uu yahay mid markaasi dowladda Kenya la doonayo in si deg dega ay uga jawaab celiso. Axmed Madoobe waxaa saareed xayiraad dhanka safarada ah, balse waxaa arintan in uu tago Nairobi ka dambeysay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya, taas oo dansatay raadeelka, sidoo kale qarisay nambarkeeda, iyada oo duulimaad gaar ah kaga qaaday magaalada Kismaayo kadibna geysay magaalada Nairobi. Dood 24kii saac ee lasoo dhaafay aada u taagneed oo la xiriirtay safarka Axmed Madoobe kadib, waxaa lasoo warinayaa in xaaladda caafimaad Axmed Madoobe ay tahay mid liidato. Horey waxaa loo wariyey in Axmed Madoobe xaalad caafimaad oo liidato ay ku haysatay magaalada Kismaayo, halkaas oo muddo 2 bil ah uu ku go-doonsanaa, isla markaana dowladdu ay diiday in wax diyaarad ihi halkaa looga qaado. Haatan Axmed waxa uu gaaray magaalada Nairobi, halkaas ayaana lagu dabiibaya. Xaaladiisa caafimaadna iminka waxaa lagu waramayaa in ay soo hagaagayso. Axmed ayaa qorsheynaya marka uu bogsooda kadib in uu u ambabaxo magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono saraakiil ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta iyo ilo sirdoon oo muhiim u ah. Arrintan ayay Soomaaliya u aragtaa mid xadgudub ku ah. Lama ogo tallaabada ilaa iyo hadda dowladdu ay qorsheysay ka dhanka Axmed Madoobe, balse hadba wixii ku kordha wararkaynan joogtada ah ayaan idinkugu baahi doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo. Sidoo kale magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya waxaa ka dhacay kulamo gaargaar ah oo looga arrinsanayay qodobkan la xiriira Axmed Madoobe iyo xaaladiisa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, haweenka iyo ilgargaradka beesha Ogaadeen oo kulan gaar ah xalay toole ku yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa go-aamiyey in Axmed laga taageero wax walba uu u baahan yahay. Axmed ayaa arrinta ugu weyn ee haatan uu rabo waxa ay tahay in laga caawiyo daboolidda baahi dhaqaale oo hadda haysato. Arrintaasi waa ay isku raaceen ganacsatada iyo waxgaradka beesha Ogaadeen. Daawadee, muuqaalkan sii sheergalay, saaxiibada la wadaag. Muhiim ayay inoo tahay in aynu helno aragtidaada. Qeybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeba. Sida ila xilkas ah ay u xaqiijiyeen warbaahinta Nuxurka Wararka, diyaarad gaar ah oo siday saraakiil ka socda sirdoonka dalka Itoobiya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland. Diyaaradan oo kasoo kicitintay magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya ayaa si toosa kaga degtay magaalada Kismaayo. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey saraakiil kala duwan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, iyada oo wafdigan loo galbiyey qasriga madaxtooyada, halkaas oo kulamo kala duwan ay ku yeesheen wakiilo matalaya Axmed Madoobe iyo sirdoonku. Arrintan waxyaabaha sida gaarka looga wada hadlay lama ogo, balse arrinta ugu weyn ee xubnahan ay ka wada hadli karaan ayaa waxa ay tahay isqabqabsiga iyo sidoo kale khilaafaadkii muddo jiray ee lasoo afmeeray Oo Jubbaland ay ku garab ahayd, Axmed Madoobena uu markaasi garab ku siiyey Itoobiya, iyo waxyaabaha hadda laga yeelayo. Arrimaha gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, ayaa sidoo kale qeybka waxyaabaha sida aadka looga hadlay. Soomaaliya marka aada eegto arrimahan oo idil, waxa ay mareysaa meel halis ah. Dalalka dariska ayaa dhammaantood u tafaxeedanaya oo mid walba uu diyaar u yahay daandaansigooda, waxaana ku garab siinaya oo mar walba garab iyo gaashaanba u ah shakhsiyaad Soomaaliyeed oo u muuqda in markaasi ay la safanayaan shisheeyaha oo dalkooda ay ku bedelanayaan sanuud yar oo dhaqaale iyo waxyaabo la mid ah. Itoobiya iyo Kenya labaduba waxa ay jibiyeen xayiraadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kusoo rogtay dhanka hawada, iyaga oo si bareera u jebiyay arrinka. Tallaabooyin qaldan iyo mid guracanna waa ay qaadeen. Diyaarado ka socda dalalkan ayaa si aan gambasho lahayn oo bareer ah waxa ay ku tageen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, halkaasna waxaa dabcan laga qaaday Axmed Madoobe. Sidoo kale saraakiil sirdoon oo ka socda Xabashida ayaa gaaray. Arrimahan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka dhanka dalalka dariska ah uu yahay mid haatan ku furan, islamarkaana ku xoogeysanaya. Axmed Madoobe ayaa fursadan u arka mid muhiim u ah, isaga oo markaasi qarankiisa ku bedelanaya sanuudyar iyo rabitaankiisa gaarka ah. Siyaasiyiinta iyo ilaalgaradku waxa ay qabaan in arrintan la doonayo in laga baaqsado. Dowladda federaalka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guuldareysatay in ay dhaqan geliso xayiraad dhanka cirka ah oo ay saartay maamulka Jubbaland, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey garoonka diyaaradaha iyo dekada magaalada Kismaayo aysan kasoo degin wax diyaarada ah oo dowladdu aysan ka warqabin. Jebinta muuqata ee xakameynta hawada ayaa hoosta ka xariiqday caqabadaha joogtada ah ee Muqdisho ay kala kulmayso ku dabaqidda awoodeeda maamul goboleed dalka, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland. Mid ka mid a diyaaradaha oo la sheegay in uu kireystay Axmed Madoobe ayaa u qaaday Nairobi. Arrintan ayaa dhalisay in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u yeerto safiirkii joogay Nairobi. Diyaarad kale oo timid Jimcihii Kismaayo ayaa siday xubno Itoobiyaan ah iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland. Ismariwaaga hadda jira ma aha mid cusub, balse dhacdadii u dambeysay ee dowladda Kenya iyo Itoobiya ay qaadeen labaduba ayaa noqotay mid xaaladda sii adkeynayso. Dowladda ayaa sidoo kale xayiraada duulimaadka ee ka dhanka Jubbaland isku dayday xilligii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa gacanta ku haysa hawada Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, duulimaadyada aan la fasixin waxay muujinayaan xadka dhabta ee awoodda, gaar ahaan gobolada ay ka jiraan maamulada maxalliga ah oo xoogan sida Jubbaland iyo kuwa ay maamulaan argagixisada oo ay adag tahay in hawadooda la xakameeyo. Ma jiro wax war ah oo ilaa iyo hadda Jubbaland ay kasoo saartay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee arrimahan la xiriiray. Daawaday, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.